Anigoo 20 jir gaadhin buu Siyaad baray. Anuu kelmadda xaqa cidna kaga habaysan maayo. Dadka reer Laascaanood in la dulmiyo maaha. Dadka qaarkood inay kelmaddeeda ka cadhoodaan, laakiin anuu weligay qofna ugumaan aabayeelin. Xabsiyada Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Arrintaa Laascaanood maanta ka socotaa, haddii wax laga qaban waayo, meel fog bay gaari doontaa.
Halkan waa masaajidka Khaalid bin Waliid ee maxaafadda Jigjiga ee magaalada Hargeysa. Waxaa maanta khudbaddii Jimcaha ka galay Doctor Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Kaari oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland. Sheekha ayaa khudbaddii Jimcaha ku soo qaatay xaaladda dagaal ee ka taagan magaalada Laascaanood, isagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo dagaalkaasi. Sidoo kale waxa uu u duceeyey dadkii ku dhintay dagaalka ka socda magaalada Laascaanood.
Cataa wuxuu yidhi, Cabdillaahi ibnu Cabbaas baa igu yidhi, Cataa, ma ku tusaa gabadh ahlujannaa? Haa baan yidhi buu yidhi. Yaa diidaya inaad aragtid qof ahlujannaa nebigu uga markhaati kacay oo adduunka dul lugeynaya? Wuxuu yidhi, qaala haadihi almar'atu sawdaa, gabadhan madow. Madowgu waa sifa weeyaan, maha liiditaan ma aha. Islaamkuna cunsuriyadda ma yaqaano, dadkana kuma kala soco midabkooga iyo qabiilkooga iyo dhulkooga. Islaamku acraafta jaahiliga ah waxa weeyaan cagta hoosteeda ayuu geli. Laakiin muslimiintu maanta markay sharcigii Ilaahay ka fogaadeen, markay diintii Ilaahay ay ku xukumi waayeen dowladahooga iyo dhulalkooga, ayaa waxa muslimiinta maalin walba ku qarxaya mashaakil baa ku qarxaya, mashaakil fi alcaalam alislaami kakul. Mashaakilkaasi ma Islaam ka abuuray? Mashaakilkaasi ma shareecada abuurtay? Mashaakilkaasi maxaa keenay? Mashaakilkaasi waxaa abuuray sharcigii Ilaahay oo laga fogaaday baa keenay. Xukaaman wa shucuuban, yaa waxba la isku qarin. Isticmaar baa caalam islaami yidhi yimid meel walba oo ka mida, meelo yar mooyaane. Gumaysiga reer galbeedka ayaa yimid, xuduud buu jeexay, maa anzala Allahu biha min sultaan, soohdimo. War umma alislaamiya umma waaxida bay ahayd, oo ummadda islaamku min almashriqi ila almaghrib ay iskaga gooshi jireen, oon baasaboor la isweydiin jirin, oon la odhan jirin xalgeed ka timid. Beytka Ilaahay muslimiinta iyagoo bilaa baasaboori tegi jireen. Baasaboorka ay ku safrayaan ay beytka Ilaahay ku gelayaan muxuu ahaa? Wuxuu ahaa shahaadatu an laa ilaha illa Allah, ana muslim, abi lislaamu laa aba lii siwaah, in iftakharuu biqaysin aw tamiimi. Laakiin mashaakilka faraha badan ee caalam alislaami meel kastood maanta tagto ka dhex ololayaa waa maxay? Isticmaarka ayaa markuu caalam alislaami ka sii baxayey ayaa wuxuu abuurtay arday buu samaystay. Ardaydaasi oo qaanuunka iyo looga reer galbeedka la soo baray, London iyo New York iyo France lagu soo baray, iyagoo inoo eeg dhinaca midabka iyo jirhka, laakiin cuquushooda iyo mindsetkooga iyo siday u fikirayaan ay tahay sidii gaalka reer galbeedka ay tahay. Dowladihii caalam islaami laga aasaasay in European colonialkii markay ka baxeen, waxa weyn dadka dhisay kuwaasay ahaayeen, nidaamyada ay ku dhiseen kuwaasay ahaayeen, xuduudda iyo soohnimaha caalam islaami laga sameeyey kuwaasi ayaa sameeyey, iyagaa lagu anqariyey. Ta labaad, dulmi badan baa caalam islaami ka jira. Dulmi dhaqaale ayaa jira, dulmi dhuleed ayaa jira, dulmi siyaasadeed ayaa jira. Dulmigana cawaaqibtiisu way xuntay. Aldulmu dulumaat buu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, adulmu dulumaatun yowma alqiyaama. Dulmigu waa mugdiyo. Waxaan qabaa oo noloshayda inta badan aan qaboon ku soo halgamay, qabrigana aan ku gelayaa, mashaakilka oo rumaysanay maanta oo jumcaha oon mimbarkaa khudbadda jimcaha aan dul aan saaranahay, mashaakilka muslimiinta walleebay ka tahay in xal loo helo ilaa muslimiintani ay shareecada Ilaahay aqbalaan xukaaman wa shucuuban.
Laakiin inta xalka muslimiinta meelo kale laga raadinayo, waxa weeyaan faanoola fari kama qorno sidii loola jeedo. Wuxuu yidhi, ma ku tusaa gabadha ahlujannaha? Buu yidhi, waa gabadhaasi madow buu yidhi. Waxaynu madowgu liiditaan maaha, madowgu liiditaan maaha, ee wuxuu tilmaam buu ahaa. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Dad yahow, waxaanu idinka abuurnay lab iyo dhadig baanu idinka abuurnay, waxaanu idinka yeelay shucuuban wa qabaa'ila, shucuub iyo qabiilooyin baanu idinka abuurnay. Shucuubtan iyo qabaa'ishan maxaa loo abuuray? Ma in shacbi uu shacab kala dulmiyaba? Ma in qabiil qabiil kala dulmiyaba? Maaha. Ee waxa weeyaan waa in la isku garto. Midna aan idiin sheego, muslimiintu meel walba adduunka ay ka joogaan waa walaalo weeyaan. Xuduudii muslimiinta ma kala qaybso, midab muslimiinta ma kala qaybiyo, dabaqad dhaqaale muslimiinta ma kala qaybiso. Sidaa aawadeed ayaa waxaa loo baahan yahay dadka muslimiintu inay ku dhaqmaan qowlka Nebi sala Allahu calayh wasalam iyo qowlka Ilaahay. Ilahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna ikhwa. Nebiguna sala Allahu alay wasalam waxa uu yidhi: almuslimu akhulmuslim, muslimku waa walaalka muslimka kale, laa yadlimuhu. Taas ugu horreysiyey. Haddii muslimku muslimka kale walaalkii yahay, dee muslimku muslim kale inuu dhibo maaha, muslimku inuu muslim xasuuqo maaha, muslimku inuu muslim kale uu qabiil uu ku soo hujuumo maaha, oo biismi alqabiila uu qabiil kale ku hujuumo maaha. Xaqu waa xaq, dulmiguna waa dulmi. Ilaahay baa la hortegayaa. Dulmiga in la joojiyo weeyaan. Haddii la joojin waayana caaqibadiisu way xun tahay fi dunyaa wa fi alaakhira. Anuu kelmadda xaqa cidna kaga hebaysan maayo, kagama hebaysanayo. Anigoo 20 jir gaadhin buu Siyaad Barre xidhay. Limaada caaradtu? Waxaan u mucaaradeeyey xukuumaddii kacaanka. Waxaan waa shuuciyaddii iyo ilxaadkii iyo islaam nacaybkii dowladdii kacaanku ay wadatay. Dowladda Maraykanka 17 sano ayay haysteen oon isku marnayn oon dhinacna u kala bixi weynay. Maantana Hargeysaan ku soo noqday. Maxaanu Maraykanka isku haysan? Maraykanka anugu dhulkoogan qarxiyey? Maraykanka anugu ma rasaas baan ula soo baxay? May. Maraykanku waxay igu haysteen waa kelimat alxaq. Maalintay Afghanistaan galeen baan ka hadlay, oo maalintay Ciraaq galeen baan ka hadlay, oo xasuuqay muslimiinta u geysteen baan ka hadlay. Maantana anugu haddaan kacaankii ka aamusi waayo siduu u qowdhamaayey la arki jiray, Maraykanna aan 17 sannadood aan ka aamusi waayey, waxaan leeyahay dadka reer Laascaanood, dadka reer Laascaanood in la dulmiyo maaha. Waxaa jiri lahaa siyaabo badan oo xal loogu helaa jiri lahaa, siyaabo badan oo loo farsamayn lahaa arrinkaasi ayaa jiri lahaa. Laakiin waxaan leeyahay in xoog loo adeegsado oo dhiig muslim la daadiyo, waxa laga yaaba dad badanoo dadka qaarkood inay kelmaddeeda ka cadhoodaan, laakiin anu weligay qofna ugumaan aaba yeelin, weligay qof uma aaba yeelin. Xabsiyadaha Hargeysa ku yaalana carruurta ayna hor fadhidaa iyagoon dhalan baan anu waan galay. Waxa weeyaan xaqu waa xaq weeyaan, xaqu waa xaq. Waxaan odhan lahaa arrinka Laascaanood ku socda qof walbaaba meel buu ka geli karaa.
Laakiin in laga aamuso oo aan laga hadal oo aan la odhan war waxaasaa saxa iyo waxaasaa qalada, hada laysa min diin illah, diinta kama mid aha. Aabbayaashaydina dhalay dhaqan umay ahayn, awoyaasheedaanu ka soo farcnay dhaqan umay lahayn, ummadda islaamku dhaqan umay lahayn. Waxa weeyaan xukaamtii islaamka ee shareecada wax ku xukumaysay, ee diinta islaamka wax ku xukumaysay, ee islaamnimada oogeysay ayaa lagu odhan jiray maya lagu odhan jiray. Iyaguna odhan jireen laa khayra fiikum in lam taquuluuha. Shucuubtooda la hadliye, ilan shucuubtani digaag maahe, shucuubtu digaag maaha, ari maaha shucuubtu. Laa khayra fiikum in lam taquuluuha, war shucuubay khayr idinkumuu hadhin haddaydin wanaagga noo sheegi weydaan, xumaantana aad naga joojin weydaan. Walaa khayra fiina in lam nasmachaa, annagana khayr nagu hadhi ma jiro haddii aanu idin maqli weyno. Arrintaa Laascaanood maanta ka socotaa haddii wax laga qaban waayo meel fog bay gaari doontaa, meel fog ayay gaari doontaa, weynaba gaadhiba, weyna gaadhi. Adduunyadu way wada tashataa, adduunyadu way wada hadashaa, adduunyadu miis bay soo wada fadhiisataa. Laakiin in mashaakilka muslimiinta mar walba lagu xalliyo qurayga caaradii iyo madaafiic lagu xalliyaa waxay ka mid tahay masaa'ibta waaweyn ee muslimiintu haysata. Muslimiintu waa in isdhegaystaan, muslimiintu waa in ismaqlaan. Aad baan uga xumahay, xanuun badanna xaqiiqatan way igu keentay inaan arkaayo. Waayo waxa weeyaan qofka aan mustaqbalka eegini waxa maanta yaalla ma fahmo. Qofka aan akhrisan taariikhdii shalay dhibaatada maanta taalle xal uma helo. Waxaa xanuun badan igu hayo oo igu keenay ilaa saacadda aan la hadlaayo in dad muslimiina oo walaala ah oo wada dhashay oo wada noolaa waxaan arkaa inay ka dhex dhalanayso xumaan 20 sano iyo 30 sano soo socda dhibteeda la arko. Kalsoonidaa lumaysa, wada noolaanshaha lumaya, walaalnimadaa lumaysa. Laakiin haddii la yska aamusnaado, hada laysa huwa alxal, hada laysa huwa alxal. Waxaan ku baaqayaa anuu cilaaqadna xukuumad lama lihi, weligayna cilaaqad xumaan xukuumad lama yeelan, bal weligay ilaa 16 jir maalintaan ahaa kacaankii mucaaridka ku ahaa mucaarid baan ahaa. Waxaan ku baaqayaa war dagaalka ha la joojiyo, war ciidankaa meesha ha laga soo saaro, war xabadda ha la joojiyo, war odayaal maanta 70kii intay dhaafeen 80kii cagacagaynayaa, war idinkoo gacmihiinna dhiig muslim ku yaallo qabrigiinna ha la gelina oo Ilaahay la kulmina. Kacbadaasi sharafteeda iyo maqaamkeega Ilaahay ha sarraysiiyo ayaa waxa weeyaan iyadoo la dumiyo ayaa Ilaahay agtiisa kaga fudud in qof muslim la dilo. Baraha bulshada waxaa jira niman badanoo anigu aanan diin ku tuhmayn iyo kuwa diin leba. Dhallinyar badan baa jirta oo dabkaasi ka hurinaya internetka oo caytamaya oo qabaa'il dhan oo cubaad iyo saalixiin iyo ahlu taqwa ay labada dhinacba ku jiraan caayaya. Kacaydaasi iyo xumaantaasi ay ka soo butaacayso oo laga yaabo inuu taarikusalaa yahay, laga yaabo inuu xumaano kale ku dhex jiro. Warseebaad u camimi kartaa qabaa'il dhan oo sidaan idhi ahlidiin iyo ahli salaax iyo culimo ay ku jirto. Baraha bulshada Nimanka dabka ka shidaaya waxa weeyaan camalkoogaas Ilaahay raalli kama aha, mana soo kordhinayo wax xal ah. Haddii aanad adu xal noqon karayn, don't be part of the problem. Mushkiladda adu ha ka mid noqon, kelmad keliya ha ku taageerin mushkilad muslimiina oo sii badata oo sii badata. Waxaan hadalka kusoo gebagabeynayaa mashaakil badan oo muslimiinta maanta meel walba haystaa waxaa abuuray cadam tatbiiq ashariica, waa shareecada islaamka oo maqan. Shareecadu markay dhulka ka maqan tahay fasaadkaa bataa. Waxaan odhan lahaa walaalaha muslimiinta la isku soo dhoweeyo siday u wada noolaan lahaayeen. Anuma uma jeedo in xal siyaasiya loo helo, uma jeedo. Xalka siyaasiga dadkay ku xidhantay. Anu wadaad baan ahay, waxaan ka talinayaa in walaalnimada islaamka in la ilaaliyo, in dhiigga muslimiinta la ilaaliyo, in ummadda inta caqliga iyo talada iyo diinta iyo cumqiga siyaasiga leh ee waaqica iyo futureka iyo mustaqbalka fahmi kartaa inay ka taliyaan weeyaan. Waxaan u ducaynayaa dadka muslimiinta ah meel walba adduunka ka joogaan. Waxaan u ducaynayaa kuwa Laascaanood ku wada dagaalamaya. Waxaan u ducaynayaa muslimiinta Turkiya iyo Syriya ee dhulgariirada xooggile ay ku dhaceen, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatada uu muslimiinta uu ka dulqaado, inuu Ilaahay muslimiinta qulubtooda isku soo dhoweeyo, inuu mashaakilkooga Ilaahay subxaana wa tacaala xal sariica Ilaahay u keeno, ta Laascaanood iyo ta kaleba ee meel kasta ka taagan. Waayo muslimiintu meel kastay joogaan waa almuslimu akhulmuslim. Kelmaddaasi aan idhi inay daddibsadaan baa laga yaaba kuwa dhinaca ciidamada Somaliland taageersan, inay dhibsadaan baa kelmaddeeda laga yaaba kuwa reer Laascaanood, kuwa ka midii inay dhibsadaan baa laga yaabaa. Walaakiin aanu cidna raalli kagama rabo. Waxa weeyaan damiirkayga iyo consciouskaygu waa hadal uu isiiyey weeyaan, cidna kagama habranaayo. Nolosha intaa noolaana qofna kagamaan habran kelmad aan odhanayo. Dhibaato badan oo noloshayda diintayda aaweedii u soo gaadhay iyo kelmadda xaqeen lahaa ilaa anoo 15 jira oo kacaankii aanu kaga bilownay, waxa weeyaan taasaan Ilaahay ka baryaa inuu aan ku sabro oo aan kelmadda xaqa anigoo leh aan ku godgalo. Allahuma اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، من اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العلى. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في كل مكان. اللهم احقن دماء المسلمين في مشارق الأرض وفي مغاربها، وارفع البلاء عن المسلمين في كل مكان. اللهم أبرم لهذه الأمة أمر رشد يعز فيه أهل طاعتك ويذل فيه أهل معصيتك. اللهم انصر عبادك الموحدين في مشارق الأرض وفي مغاربها. ربنا اغفر لنا وارحمنا وعافنا واعف عنا ولوالدينا ولوالديهم ولمشايخنا وعلمائنا ولمن له حق علينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.